Dr Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe oo ka howlgala shirkadda dawooyinka ee Formula 10 ayaa ka hadlay caabuqa COVID-19 oo faafitaankiisu farabaas ku hayay dunida, waxaana uu sheegay doctoorku inaanu caabuqani ahayn sida ay bulshadu u faafisay. Ugu horreyn, isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waxaan doonayaa dhowr kelmadood inaan ka idhaahdo cudurkan dunida argagaxya wareerka ku keenay, cudurkan dunidii kaga yaabiyey ee la idhaha coronavirus. Cudurkaasi wuxuu leeyahay xog iyo macluumaad aada u fara badan oo ku saabsan taariikhdiisii, siduu ku yimi, siduu u fido, sida laysugu gudbiyo. Wax badan oo xogtaa isaga ku gadaaman ka mid ahi sida loo leeyahay ama loo yaqaano ama la moodayo ma aha, laakiin xogtiisa dhabta ahi waxaan iminka TV-ga kaga hadli karo ma aha. Waxaynu isla ognahay in khatartiisu ay u baahan tahay ka gaashaamad, ka hortag, ka diyaargarow iyo taxadar aad u badan. Hase yeeshee cudurkan waxaa ka sii dhashay cudurro kale. Cudurradaa kale ka sii dhalanaya waxaa ka mid ah argagaxa, baqdinta iyo ma garanaysaa fearka waxaan la idhaahdo. Iyaba waa cudur. Markay qofka ku badato ee jiif iyo joogba u diido ee warwar iyo walaac joogto ah uu qofka maskaxdiisa ku jirto, taasiba waa cudur. Markay noloshiisii iyo nolol maalmeedkiisii iyo qutul daruurigiisii ka hor tagto ee qofkaasi faqri iyo macaluul u dhinto ama ka warwaro, iyana waa cudur kale. Markuu isolated noqdo ee uu gaar inuu u joogo mooye wax alla wax kaleba ka boqo, taa lafteeduna waa cudur. Cudurradaasoo dhan iyo kuwo kale ayaa magacan coronavirus gudbintiis iyo dilidda la leeyahay isagaa dilaya ka sokow, intaasoo dhan oo kale iyo runtii kuwo kaleo aanan magacaabin ayaa ka sii dhalanaya isaga. Waxaa loo baahan yahay in laysu miisaamo khatarta cudurkani leeyahay. Waxaa loo baahan yahay kow, cudurkan sida dunidu u faafinayso ee miidiyaha reer galbeedka iyo internetka loogaga hadlayo, sidan loo daawanayo dariiqyo aan ahayn oo kale, ilan waa one source. Dhegtaada iyo ishaadii waxa ku socda macluumaad isku mid ah, aad mooddo in la wada kala koobigareeyey, aad mooddo in laisla ogyahay, bul bul bul. Qofkii markaa khoof fara badan baa ku dhalanaya. Waxaan u baahannahay kow, xogtiisa dhabta ah, iyadoon dhinaca reer galbeedka laga eegin, iyadoon dhinaca miidiyaha laga eegin, si madax bannaan in loo baadho oo loo gudagalo taariikhdiisa, siduu ku yimi, wuxuu yahay virus waxay tahay. Marka ugu horraysa waxba halkan cashar virusta ah ka bixin maayo, laakiin virologyga dhinaca kale markaad ka eegto, viruse maxaa tahay, sidaad u gudubtaa, sidee buu qof qof kale kugu gudbin karaa? Mar walba ma aha sida general dunidu uga hadasho baryahan dambe ma aha. Taa markaad ka timaado, waxaynu u baahannahay inaynu eegno khatartiisa dhabta ah, khaasatan marka laga hadlayo transmission, gudbin uu qof kale u sii gudbo. Waxaynu u baahanay iyadoo khatartaa aan la dayalsan oo laga diyaargaroobayo oo wixii tala ahee ku saabsane ku xadaysan khatartaas iyadoo la raacayo, in haddana exaggerationka iyo khataraha kale ee baqdinta iyo warwarka iyo walaaca laga qabaa, khataraha kale ee qofkaa ama ummaddaa gelin karto, in iyadana lagu xisaabtamo. Oo ninba hore wuxuu yidhi, wixii kaa adkaadaaba waa aakhiro kale. Dee qof hadday virus disho iyo argagax iyo naxdin iyo warwar lagu abuuray hadduu u dhinto, iyo faqri iyo eedaad kale oo kaga yimi cudurkaa iyo digniinihiisii iyo kala diriddii ummadda hadduu u dhinto, dhimasho waa u dhimasho, waxba isma dhaamaan.
Ugu dambeyn, Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe waxa uu fariin u diray Guddida heer qaran ee kahortaga caabuqa COVID-19, waxaana uu yidhi:
Guddida qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka cudurkani waxay si wanaagsan oo professionalism hore ugu sheegeen inay doonayaan inay wixii tale ah, xog ah, aqoon ah ee lagu biirin karayo ay gacmo furan kusoo dhaweynayaan una baahan yihiin. Ma laha office central ah oo loogu tago, ma laha meel xooghayn u gaari ay dadkaa ay invite garaynayaan, ay leeyihiin ha nala taliyaan ama waxay talaha yar ha nagu biiriyaan. Meel ay xogta kaga qabtaan ma laha. Waxaan iyaga kula talinaya, si adag ugula talinaya, xog badan baa idinka maqan, xog badan ayaa idinka maqan. Cilmiga caafimaadkana conventional medicine keliya lagama eego. Dadka xoogo kale oo ku saabsan caafimaadka, aan cudurkiiba hayn, laakiin waa xoogo kale oo saameyn ku leh caafimaadka dadka u ma garanaysaa, dad kale inay la tashadaan ayaa waajib ah. Meel markaa loogu yimaado iyo xarun central ah oo loogu tegi karo oo aan cidi lacag ka dooni mayso, guri iyo jago midna la weydiisan maayo. Keliya waxa halkaa loogu tagay waxa weeye waa wax caafimaadka ummadda iyo waddanka ku saabsan wey. Waa inay xaruntaas sameeyaan deg deg ah, line lagala soo xidhana waa inay sameeyaan.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.